ENT qaybta la yiraahdo ka tirsan fieldiga caafimaadka waxa ay khuseysaa inta badan dhegaha iyo cudurrada ku dhaca sanka iyo cudurrada ku dhaca iyo cunaha. Xanuunka la yiraahdo otitis mediaha oo ku dhaco dhegyarta dhexe ku dhaco. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, xanuunada ku dhaco otitis externaha ama dulka banaanka ee dhegta ku dhaco. Waxaa ku dhaco caabuqyadan oo ku dhaco, muxuu ahaay, habdhiska sare ee neef mareenka. Maxaa yeelay waa xibin ka mid ah habdhiska sare ee neef mareenka, sidoo kalena waa xibin ka mid ah habdhiska dheefshiidka.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal daawadayaal idinkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya isbitaalka Sahal Eye and ENT Center oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agarka ama daarta Soobe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah dhakhtarka ENT-ga isbitaalka Sahal Eye and ENT Center oo ka howlgala isbitaalkan, islamarkaana su-aalo badan aan ka weydiin doono xanuunada markaasi la xiriira ENT-ga. Marka hore, doctor, kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Waa ku dhawahay, waa mahadsan.
Waxaa tahay dhakhtarka ENT-ga isbitaalka Sahal Eye and ENT Center. Waxaad faahfaahin guud naga siisaa waxaa la isku yiraahdo ENT-ga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cudurrada ama ENT qaybta la yiraahdo ka tirsan fieldiga caafimaadka waxa ay khuseysaa inta badan dhegaha iyo cudurrada ku dhaca sanka iyo cudurrada ku dhaca iyo cunaha iyo asagana wax alla wixii cuduraa uu ku dhaco, haddii ay dhaawacyo jiraan, haddii ay waxyaala foreign bodies ah ay galaan, waxyaalahaas oo dhan daaweyntooda ayay fieldiga ama qeybtan ENT-da ay khuseysaa ayna ka howlgashaa.
Waa gartay. Xanuunada ugu badan ee markaasi marka laga hadlayo dhinaca gudaha oo kale, dhagaha iyo qeybahan ENT la isku yiraahdo ku dhaco, maxay yihiin?
Cudurrada ugu badan oo ku dhaco ENT-da ama ENT ay qabato waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa waxaan ku horeyneynaa saddex qeyb ayaan u kala qaadeynaa. Qeybta koowaad oo ah cudurrada ku dhaca dhegaha. Cudurrada ku dhaca dhegaha way badan yihiin, laakiin waxaan ka xuseynaa intii waqtiga uu inoo saamaxo. Waxaa ka mid ah xanuunka la yiraahdo otitis mediaha oo ku dhaco dhegyarta dhexe ku dhaco. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, xanuunada ku dhaco otitis externaha ama dulka banaanka ee dhegta ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta saddexaad cudurrada ku dhaca oo dhanka neerfaha iyo maqalka neerfaha khuseeya ama neerfaha maqalka khuseeya ee ku dhaco. Intaasoo dhan ayay dhegtu cuduradeedu ay u badan yihiin. Waxaa kaloo soo weheliyaa xanuun oo ka mastoidka oo asagana lafta ka dambeysa dhegta ku dhaco, asigana badanaa dhegta lala xiriiriyo. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn, hadduu Alla kuu ron yahay, qeybta labaad haddaan u gudubno, waa sanka. Sanka asagu inta badan xanuunada ku dhaco waxaa ugu badan allergicada, cudurrada, muxuu ahay, ku dhaco habdhiska sare ee neefsiga ku dhaco ayuu ka mid yahay, qeyb ka mid ah waayo habdhiska sare ee neefsiga. Sidaa darteed waxyaalaha ku dhaca waxaa ugu badan hargabka, allergicada iyo sometimes oo ilmuhu ay iska geliyaan, muxuu ahaa, Waxyaalaha foreign bodieska iska geliyaan, traumaha ama dhaawaca oo ku dhaco, iyo cudurro kale oo aan lasoo koobi karin oo tiro badan ee ku dhaco, laakiin intaas ayaan kusoo koobayna insha Allah.
Waa gartay. Idinka xanuunada ugu badan ee aada la kulantaan oo idin yimaada, dadka idin yimaada ay qabaan?
Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa hilmaamay qeybta cunaha oo ah qeybtii saddexaad, maadaama aan ENT-da ay ka kooban tahay saddex baarto. Qeybta cunaha iyada cudurrada ku dhaco way badan yihiin. Waxaa ku dhaco caabuqyadan oo ku dhaco muxuu ahaay habdhiska sare ee neef mareenka, maxaa yeelay waa xibin ka mid ah habdhiska sare ee neef mareenka, sidoo kalena waa xibin ka mid ah habdhiska dheefshiidka. Marka labadaasba cudurrada ku dhaco ayaa iyada saameyn ku yeesho. Marka xanuunada ku dhaco waxaa ka mid ah tonsillitiska ka mid ah, iyo muxuu ahaay hargabka oo kaleeto, waxyaalahan muxuu ahaay cudurkan hadda dhowaantan muxuu ahaato wadanka lagu arkay ee sida aadka ilmaha ugu dhaco oo la yiraahdo gowracatada la yiraahdo ka mid ah, iyo dhammaan cudurro kale oo tiro badan. Waxaa ka mid ah oo kaleeto kansarka ayaa ka mid ah. Sidoo kale allergicada way saameyneysaa. Cudurradaas oo dhan waxay ku dhacaan cudurrada muxuu ahaa cunaha ku dhaca ayay ka mid yihiin.
Waa gartay. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, xanuunada ugu badan ee idinka hadda idin yimaada maxay yihiin?
Cudurrada ugu badan oo noo yimaado waxaa waaye dhegaha, cunaha iyo sanka, intoodaba waa yimaadaan. Haddaan dhegaha soo qaato, waxaa ka mid ah xanuunada otitis externaha la yiraahdo ama ku dhaca dulka banaanka ee dhegta. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunka la yiraahdo otitis media la yiraahdo oo isaguna ku dhaco dhegyarta dhexe. Xanuunada oo maqal la-aanta ah sidoo kale dadku way noogu yimaadaan. Dhanka oo sanka waxaa inoogu yimaado xanuunada oo hargabka ama durayga saa u taqaanaan, xanuunada allergicada, muxuu ahaay bararka iyo neef mareenkii oo sanka oo nostrilska oo xirma. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka cunaha, ayaguna ayagoo oo tonsillitis qaba ay noo yimaadaan inta badan, ama allergicada, qufaca, habdhisyadii neef mareenka waxyaalo khuseeya oo badan ayaa muxuu ahaay isagana ay noogu yimaadaan oo aan ka daaweyna insha Allah.
Waa gartay. Marka laga hadlayo kale cunaha, dad waxaa jira oo marka xanuun ay ka qabtaan cunahoo kale aanan hadli karin oo hadalka uu dhibaayo. Dadkaasoo kale xanuunada ay qabaan maxaa ka mid ah?
Xanuunada ku dhaca waxaa ka mid ah cunaha inteeda badan waxaa khuseeya meelaha codka uu kasoo baxo. Qeyb ayay ka mid yihiin cunaha iyo qeybta ka hooseysa larynxka. Marka inta badan markii cunaha uu ku dhaco xanuun ama larynxka uu ku dhaco, qofku wuxuu dareemaa xabeeb, wuxuu dareemaa xanuun uusan hadli karin, wuxuu dareemaa qufac mararka qaar hadalkii ka kala gooya. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Marka qofku waxyaalaha uusan la hadli karin iyo haddii uu xanuun uu jiro, haddii ay marka qeybtii oo marin waayo, pharynxka marin waayo, larynxka sidoo kale isina qeyb marin ah waayo oo hawadu ay marto. Marka qeybahaas marinadaas ah haddii ay cudurro ku dhacaan, dhammaan waxay saameyn ku yeelanayaan habdhiskii dheefshiidka iyo habdhiskii neef mareenka, labadaba ay saameyn ku yeelanayaan. Marka qofku xanuunadaas oo dhan muxuu ahaay in uu hadalkii uu ciriiri ku noqdo, in uu hadli waayo, inay xabeeb ku dhacdo, waxyaalahaas oo dhan ayay sababayaan. Mararka qaar cudurrada qaar oo waxaa jiro isaga ayaguna si khaasa ugu dhaco, muxuu ahaay vocal cordska ama qeybaha codka sameeya ku dhaco ayagana. Qeybahaas xanuunadaas ku dhaca ayaguna waxay mararka qaar sababaan in uu muxuu ahaay codkiiba uu tago. Sida waxaa ka mid oo kale xanuunada dhiigkarka uu keeno, stroke ayaa ka mid ah. Centraalkii neerfaha ee u talinaya codka ayaa waxaa saameyn ku yeelanaya stroke. Qofka markaas waxaa ku dhacaya inuu hadalkiisu bixi waayo.
Waa gartay. Waxaa jira dad isticmaala waxyaabo dareere ah, u isticmaala dhegta inay ku shubaan, sanka inay ku shubaan, sometimes marka ay dareemaan xanuuno oo gudaha oo kale. Yani dareerahaasi ma qayb ma ka yihiin daaweynta xanuunka qofka haya markaas?
Qofku horta Soomaali sideedaba waxaa la yiraahdaa is'al almujarib. Qofku haddii uu wax jarribo, wax buu moodaa inay wixii ay u roon yihiin uu maleeyaa, laakiin waxaa laga yaabaa in difeeto dambe ama eel dambe ay u keenaan. Marka waxaa fiican markii uu habdhisyadaasi oo muxuu ahay sida dhegaha iyo muxuu ahay sanka iyo cunaha iyo habdhiska neefsashada iyo habdhiska dheefshiidka iyo markuu wax ka dareemo in uu la xiriiro xarumaha caafimaadka si loola tacaalo, laakiin uusan isaga go'aan iskiisa uusan qaadan oo wax walba isaga shubin. Taas ayaan kula talinaya insha Allah.
Tusaale xabasoodadoo kale dadka aad u isticmaalaan. Xabasoodadana waxaa weeyaan rasuulku wuxuu sheegay inay daawo tahay. Marka cilmi ahaan loo baaro in qofka uu iska isticmaalo arrintaas, bal ka waran.
Xabasoodadu waa runtaa, waa diintu way noo sheegtay, khaasatan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, inay leedahay faa'iido badan leedahay, laakiin waxay u baahan tahay faahfaahin: qaabkee loo isticmaalaa, meeshee laga isticmaalaa, xadigee la isticmaalaa. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalo u baahan waaye faahfaahin iyo cilmi baaris. Marka taas intaas ayaa ugu soo.
Waa gartay. Qaybihii dambe aan maraynaa, idinka qaabkee ula tacaashaan dadka xanuunada ENT-ga qaba ee idin yimaada?
Xanuunada ENT-da, qofka hadba xanuunka uu la yimaado sida ku habboon ayaa loola tacaalaa. Tusaale, haddii uu dhegka xanuunsanayo, waraysi ayaa lala yeeshaa qaabka xanuunada waxa uu kasoo bilowday, waxa uu ku dhacay. Markii aan historygaas aanu helno kadib, waxaan u sameynaa visit ayaan u sameynaa. Visitadaasi markay noo dhammaato oo aan cudurkii iyo xanuunkii halkuu ka yimid aan xaqiiqsanayn, wax alle wixii daaweyna ayaan u qornaa. Sidoo kalena sanka iyo cunaha ayaguna sidoo kale xanuunada ku dhaco, marka hore qofka waa waraysi guud ayaan la yeelanaa oo history taking la yiraahdo. Kadibna physical examinationkii caadiga ah ayaan u sameynaa ama visitada loo yaqaano. Kadibna xanuuno alla xanuunadii qofka uu qabo ee noo soo baxo, daawe ku habboon ayaan siinaa iyaguna.
Maqalyarida maxaa keena?
Maqalyarida waxaa keena cuduro badan, oo inta badanse waxaa ugu badan in u xirmo dulka dhegta, inuu xirmo, in ay durbaanka ama sameecaddu inay dilaacdo, kadibna muxuu ahay qeybtii dhexe ee dhegta muxuu ahay xanuunkii u gudbo, ama muxuu ahay qeybtii neerfaha u gudbo, ama nerve damage uu dhaco. Intaasoo dhan waxay sababi karaan maqal la'aanta.
Waa gartay. Mararka qaar waxaa dhacda in qofka urta ay ka tagto, macnaha inuu wax uriyo, macnaha sanka. Marka taasoo kale iyana maxaa keeni kara marka laga taga hargabka oo qofka la ogyahay in qofka sanka uu xiro?
Urta inay ka tagto, sideedaba jirka bini'aadamka wuxuu leeyahay neerfayaal ama qeybo ka mid ah oo dareenka qaado geeya maskaxda. Maskaxduna waxay leedahay xarumo neerfahaas ama dareenkaas ay soo qaadeen qeybta sensoriga tarjuma. Marka haddii neerfahaasi xanuun uu ku dhaco, ama qeybtii tarjumaysay uu xanuun ku dhaco, ama qeybtii jawaabta soo celinaysay uu xanuun ku dhaco, intaba waxaa imaanaya urtii mararka qaar inay tagto.
Waa gartay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay fariinta caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed aad u gudbinaysid?
Fariinta aan u gudbinayo waxaa waaye, marka ugu horeyso qofka bini aadanka ah Ilaah ayaa karaameeyey oo sameeyey, caafimaadna siiyey wax walbana, isla markaasina xanuuno ayaa lasoo darsi kara qofka maadaama uu ku nool yahay Environment ka kooban, noole iyo manoolayaal ka kooban maadaama uu ku nool yahay. Marka had iyo jeer markii uu xanuuno la kulmo ama dhaawacyo uu la kulmo, inuu la xiriiro xarunta caafimaad ee ugu dhow, inuu la xiriiro ee uusan muxuu ahaay waxyaalo oo iskiis ah ama maskaxda uu ka helay ama dad aan ehel u ahayn caafimaadka ay kula taliyeen inuusan qaadan.
Hagaag, guud ahaan barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Muumin Cali oo ah dhakhtarka ENT-ga isbitalka Sahal Eye and ENT Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Barnaamijka waxaa ila socodsiin anigu waa Zakariya Axmed Muuse. Dhanka kaamirada waxaa inoo joogay saaxiibka Amiin Atoor iyo sidoo kale Najiib, halka qaybta editingkana oo inoo fadhiyay Axmed Qude, qaybta liveka telefishinkana waxaa inoo jooga Cabdullaahi Siido. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah, nabaadiino. Aada u mahadsantaa, doctor.
Adaa mudan.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.